Aadanuhu waa mid xaasid ah oo libinta uu walaalka keenay aan sheegsheegin iyo mid ku faantama ee sheega. Anugu gar iyo gardara mar kasta ciidanka Puntland iyo shacabka Puntland intaba meel dheer bay iiga yaalaan, waana shacab kasta oo Soomaaliyeed ee waxqabad leh meel dheer buu iiga yaalaa. Madaxweynihiina geesiga ah ee ku dhiiraday inuu cadow soo afjari karana guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Qurba joogta ka qayb qaadatay, af iyo maal iyo adin intaba uga qayb qaadatana waan kaga mahad celinayaa. Guulaystaan idin leeyahay meel kastoo daafaha caalamka aad kaga nooshahiin, taariikhduna waad idin xusaysaa. Dowladnimadu meel fiican baad ka wadaanoo dad dowlad ah oo haykalka dowladnimo yaqaana ama buuxiyana waa aad tihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa guulaha aad soo hoydeen iyo dadnimadiina intaba waan idinkaga mahad celinaya. Hambalyaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Qof dhiirana loo tilmaami mayo, doqonna waaba yeelkiis oo waxba loo sheegi mayo. Marka guul iyo gobonnimo xildhibaanadiina, wasiiradiina, ciidankiina, saraakiishiina, dablaha, hooyooyinka, dhalinyarada, madaxweynihiina, ku-xigeenkiisa, dhammaantiin oo isku duuban reer Puntland haddaatiin in dheer garad aqoon-yahankeena intaba guul iyo gobonnimo, waana istaahishaan. Taa halkaa baan kaga soo tegayaa. Galabta waxaa la laayay ciidamo Soomaaliyeed ee ku xaraysnaa. Ciidamadii ku xaraysnaa waxaa la raray Turkisom maalin dhoweyd oo ugu dambeysay. Ciidankii la raray buu ahaa. Ciidankii waa la baabi'iyey, waa lasoo baabi'iyey. Masaajid Cali Gaduud meel ka sokaysayna caawa ay Shabaab fadhiyaan. Magaalada Muqdishona waxaa la wadaa doorashaa la wadaa. Cid la dooranaya anugu ma garan karayo. Haddaan caqligayga yar ama maskaxdayda yar aan gadaal u raacana, dadka la dooranaya ma sheegi karo oo ma tilmaami karo. Waxay iila muuqataa dhalinyaradaasi wax badan baan la hadlay. Nintiisii dhammaatay cidna ma celin karto, oo malagu uu saaran yahay cidna ma celin karto. Laakiin horaan waxaan idinkugu sheegay filla ku kaadi nimanka fadhiya inay Shabaab yihiin, laakiin la igama qaato, la igama yeelo. Laakiin aniguna warka ma daayo, aniguna warka ma daayo. Laakiin in ay Shabaab yihiin nimanka filla ku kaadi fadhiyo, odaga taladu hayaa laleeyahay iyo Cambaare, Xamse Cambaare, intuba inay Shabaab yihiin anigu mar horaan sheegay. Waxaase ayaan daraa wiilal yaryar oo dhalinyaro Soomaaliyeed baa cadowga loo geynayaa. Sida loo sii wadaa wiilasha cadowga loo geynayaa. Cadowga markii loo geeyana waa la baabi'inayaa. Galabta Shuute iyo kii dhalaayo iishag Odawaa intaba waa baxsadeen, faraci diyalay ku fakadeen, waxayna u carareen dhanka Beledweyne. Faraci diyala bay ku fakadeen. Shuute wax badanuu dad gowracay, wax badanuu dad gowracay, laakiin galabtay meesha waa lagu kala haado, waa lagu kala cararay. Waana cuqubadii Sheegow laga galay. Ninkii dadka oga baqaayeen oo Shabaab looga baqaaya Sheegow buu ahaa, isna gaalshiraa lagu dhex dilay. Maalintii dambena meydkiisaa lasoo tuuray. Nimankaanuna waa Shabaab. Intii dhimatay ee meeshaas ku naf weyday ee wiilasha dhalinyarada ee lagu baabi'iyey, Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneed ku casuumo. Intay wateen iyo inta dhaawacaana inuu Ilaahay caafiyo, intay wateenna inuu Ilaahay ka soo daayo. Kuwa halkaa bannaanka jooga iyo kuwa caawana doorashaan galaynaana waa same, waxba isma dhaamaan. Buskudka ayagaa loo shiilaa, hilibkaa loo shiilaa, waa loo geeyaa. Ciidanka wiilasha dhalinyarada ah ee masaakiinta ah ee wax allaale iyo waxay la joogaan aan la aragna waa lagu baabi'iyaa. Hilibkii la shiilay iyo buskudkii la shiilay iyo hubkiina ayagaa qaatay. Waa biyo kama dhibcaan. Qofkii been u haystowna yoomin al ayaamna waad arki doontaa. Ciidan dalka looma rabo Xasan, ciidan dalka uu u raba lama arko. Maalinba dadka hayjad baa loo tuurayaa, hayjad baa dadka la qabadsiinaya. Markaasaa jambal inta loo tuuray dadku meel jagac u leeyihin, jagac waa sii didayaan. Inta la maqan yahayna dad baa lagu maqan yahay, dalkaa lagu maqan yahay. Laakiin anigu wixii jagac yidhahda iyo wixii kala duuna waxba igaba gelininoo tayadu adigay kugu foorartaa, tayadu adigay kugu foorartaa. Waxaan arkaya Cambaare iyo habrihii oo la daabagala weyn oo gurigeedii geeridii nebiga aan ogeyn oo wiilasheedii caawa lagula gorgortamaya $65,000 keena lagula gargartamaya. Tiri Doorashaa la dhigow haayaa, anigana halkaana oday dhaqameed damba lacag ma iga cunow haay. Been baad isugu sheekaysan wallahi. Bise doorasho waa calaacashaas oo tima ka soo baxay. In cid dhigaysa doorasho qof iyo cod ah aan la arag. Dalku ama waa kala dhaqaaqaya ama teendhadii baa gadaal loogu noqonaya. Wax badan baa waxaan idiin sheegay oo run ah aad aragteen. Cambaare wuxuu yidhi waa in degmada dadka laandheeranimada, laandheeranimo iyo laangaabnimo Jabuuti baa lagu soo sameeyey. Afkaartaan oga bixi lahayn shalay maxaa Siciidani iyo Puntland loogu diidanaa doorashada qof iyo codka ah? Haddaa adiku dhigaysiin, waa loogu diidanaa shalay Siciidani? Shacabka Puntland waa loogu diidanaa shalay? Marka adinku aad leedihiin annagaa doorasho qof iyo codob dhigayno, maxaa Siciidani loogu diidanaa shalay? Waxlaali waxaad la joogtaan male. Odagii gumartooraha gobolka oo Ingiriiska ka tegay baa wuxuu tegayaa degmo, degmooyinka wax wareegaya, markaasuu degmo walba kaar ka qaadanaya, markaasuu codaynaya. Wadanka uu ka tegay lagama yaqaano in saa systemkaas loo codeeyo. Caawa gobolka aan joogo, xaafadda aan deganahay mahane, xaafadda igu dhegan, anoo xaafadayda warqadeeda wata bisaan tegi karaa, sanduuqaas baan ku ridi karaa, laakiin intaan gediga kale u baxo warqad kama qaadan karo. Xaafadaan deganahay maana xaafadda kale ku dhegan. For example, Wardhiigley baan deganahay, Wardhiigley baan ka codeeyey. Wardhiigley laamay u kala baxda, xataa iyadaa laama u kala baxda. Inta tago laanta, laan ka mid ah inta tago kama codayn karo. Asagii oo waddan horu maray ka tegayna ummad masaakiin ah buu wuxuu rabaa inuu marin habaabiyo. Halkaana waa ka codeeya uu kuleeyahay. Systemka siyaasiga Soomaaliga uu u shaqeeyana waa noocaas. Dadku wuxuu moodaa joohale inay wada yihiin, caqli inaan jirin bay moodaan. Yaad u coday? Yaa codaynaya? Ma magaalada Muqdisho codaynaya? Waxaan arkayay kii ii sheeg ee Cadaala miyo, Shaydaan Cadaala, Shaydaan Cadaala oo leh 13 kursi baa aqalka sare lagu buuxiyey. See loogu buuxiyey? Systemka gacantiina miyaad ku wadataan? Dadka dalka waan la wada lahayn? War miyaan dalka la wada lahayn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dalka aysan lahayn? Yaa doorashada loo dhigaya? Asagii waa soo booda Cambaare, inta soo booda Xamse Boy bu wuxuu ku leeyahay laangaabnimadaa laga baxayaa degmada. Been baad isugu sheekaysan. Wax doorasho dhacaysa lama arko oo wallahiya. Xasan Qallaafaale iyo Xamse Cambaare hadday dadka u dhigi karaan doorasho ay u dhigi karaan oo 4.5 saas lagaga baxayo, waa idin arkaynaa. Dhaqaajiya adeer, dalka waa la wada leeyahay, dowladnimaduna keligiin ma liidin. Khadiija Maqbuubi oo gurigii, anigu ma raba inaan kugu fogaado, in abtigaybaa ku qabee, gurigii ayadu ay deganayd Xamar Weyne, cunug yar oo 7 jir ah baa lagu fuulay, markaasay keeni weyse. 24-ka saac bud baa loola taaganya oo lagu garaacaa dadkeeda. Qaamuus nin la yidhahdaa garaaca, saldhigga Hodan ku xirxira, saldhigga Xamar Weyne. Wallaahi baysan batullu ka oran karin. Saakana waxay iigu sheekaynaysaa doorashaa la dhigaya. Daabasuusu oo geeridii nebiga aan ogeyn, siyaasigeedii iyo ninkeedii geesigaa xabsiga lagu dhex dilay baa aniga waxay leedahay oday dhaqameed damba ma isoo doorahay. Jawhar buu kursigaani aadayaa, ku bishaaraysa oo ku biyacab. Cid aad doorasho u dhigaysaan male. Walaa Galmudugaan la yeelayninin, Mareexaanka joogaan yeelayninin, Xeraale kuwa degan baan yeelayninin, kuwa degmada Bacadweyne degan baan yeelayninin, kuwa Gaalkacyo degan baan yeelayninin, kuwa Dhuusamareeb degan baan yeelayninin. Waa dadkaa dadkoodii 9 saac oo habeenimo cagafka aad gelinayseen, saa cagafka aad ugu xaaqayseen. Adeer, waxaanaan wadar ogol ku ahayna guryahaad kala timaadin ku noqda. Been baad isugu sheekaysaan iyo faataadhug. Cid caawa aad caqli u yeerinaysaan ama maskax u yeerinaysaan ama dad aad wax ugu tilmaamaysaanna caqli wa sharcan ma jiro. Doorasho la dhigayo oo qof iyo cod ah habeen ha ku riyoonina. Teendhadaa la gelayaa, teendhada. Otherwise Puntland baa laysugu tegayaa oo shir Soomaaliyeed lagu qabanaya. Soomaali weyn oo dhan shir ay isugu timaadaa lagu qabanaya. Berina soo dida, adigoo qararafla soo dida. Labada orod ma kala daysaan.
Maalin walba meeshii dhadhamo yar lagu sheega baad u jabtaan. Intaad wada fashilanteen oo facshar iyo faxshar aad la fadhidaan baad waxaad rabtaan dadka maskaxdooda inaad ku cayaartaan, laakiin tan kuma cayaaraysaan. Caawa dowladnimada caawaysa maxaa la idinka dhaxlay? Gaan baatiin wada Shabaab ah oo dadka xabsiyada ku dila oo ummadda laqay. Wallaahi baa waxaan Siciidani iyo shacabka Puntland laga diidayna aysan magaalada Muqdisho ka dhaqangelin. Haddaad cirka u boodaan, cirka haddaad u boodaan, Xamsow, haddaad dadka aad ka dheertihiin ka dulboodaan ku teendhadaa la wada gelaya. Waxaana dhan u karkarinaysaan ood ciidan u baabi'inaysaan oo dal u baabi'inaysaan oo dad u baabi'inaysaan oo Shabaabka burka aad ugu shiilaysaanna, masayr baa idin haya, masayr. Waxaad habeenkii dhaweyd niman adiga kaa horreeya aad u laaclaacaysay, nin siyaasadda adiga kaaga horreeyay, policy meeshaad adiga la imaan lahayd. Hebel baa sala saas ahaa, hebel taariikh buu keenay, adigu maxaad dhigtay oon Shabaabnimo aynoo laydinka dhaxlayo? Masayr baa idin haya. Puntland baad qac ku wada tiraadeen, idinkoo dhan ku wada daalateen. Haye, habar wejigeeda aad moodda caro alle inay ku dhacday, oday aad moodda caro alle inuu ku dhacay baa adigu wuxuu kuugu sheekaynayaa been iyo faataadho. Waa la codaynayaa xaafadaa Wardhi. Xalay waxaan joogay heblaayo Shibisaan joogay, caawana Wardhiigley baan jooga ka codaynaya. Codaynta macnaheeduna ma ahan, ma ahan caalamka xataa kuma codeeyo. Dadka been iyo barbagandaad u wadaan, canshuurtaad qaadataan oo laaluushkaad qaadataan oo xaaraantaad wada cuntaan, ilmo xaaraan quuto wada Shabaab, Shabaab dhalay baad wada tihid. Cara Ilaahay idinku dhacday, najaasiya isku timidoo dhafoorada gubanoo habraha aad moodid lifan oo lisan oo diran inay ku dhacdo, xaaraanta lagu kaarikeeyo. Hal habar ah oo lasoo dooranayana kuma jirto. Weligiin gurbaan garaaca, weligiin gurbaan intaad garaacdaan cirka u dira. Hedha ninkii annaga naga dheeray hanaga dulboodo. Soomaali haddaan nahay, waxba dadka guryaha inta ugu tagtaan budka ha ku garaacinin. Aabiin wase dugaagyow dugaagku dhalay. Ma taqaanaan system iyo law, ma taqaanaan. Maxamed Sacanbaara aniga saaka wax weydiinaya, kii wadamada ugu horumara ka yimid weeye kan caawa leh war heblaayo baan ka socday, kan baa lowga xataa ma ahan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain joogaaw hal meel buu ka codeeyaa, laba meelood kama codeeyo. Annagana waxaad nooga sheekaysaa doorasho baa dhacaysa. Dadkaad guryahoodaad baarataan, tuugada Xamar fadhido qowlaysatada anaan sheegaya. Wallahi baydna dowlad ahayn oo bilahi baydna dowlad ahayn. Qasin qasin dhalay oo dugaag dugaag dhalay baa tihid, dadka dhiigooda cuna. Anigaa daaba suusu saaka waxay yeeranaysaa miya? Hal garbasaar kaliya ku cagaaratay ba aniga saaka waxay weydiinaysaa markaad leeysa aniga Jawhar aadaada. Jawhar baa kursigaa lagu celinaya, laq oo ku biyo cab. Khadiijo Maqbuubi, kursiga systemkaad ku fadhidaan waa ku ogahay. Wiil yar oo 7 sano jira baa 70 jir bud ku xareeyey oo caawa alla wax keena la waayey. Asay aniga waxay iiga sheekaynaysaa doorasho qabaycada langalo haaya, waa langalo haaya, inta galaha soo dhigta dii kalena doorashaa loo socdaa kolajina doorashaa la galow haaya, doorashaa la galow haaya. Asay buskudka u dubaysay, buskudkay Shabaab u wada dubaan, ayaga dhan waa wada Shabaab. Maxaa ciidanka dhammeeya maalin walba? Ciidan dowladeed see loo dhameeya? Aawo sirdoonkulaa ciidanka wadanka? Wiilasha yarka ee dhalinyarada abaa la laynaya. Cuqubona waxaa socota shalay kii meesha fadhiya laga galay. Shalay habrihii banaanka taagna tii bishaay dishay wiilashayadii, wiilashayadii maqalay ka dagaalamo hayaan. Odaga xumool cagaqaroofa lahaa saakay geerida nafsigeedii jirta. Inkastoo wiil Soomaaliyeed aana ku farxayn caawa, saakay taallaa meydka iyo dhaawaca si loo kala guraa lalaaya, mana ag tegi karaanoo waddanka waa la qabsado. Ayaga iyo kuwaana waa is ogyihiin oo durbaanka isku tumaa. Wallaahi oo bilaahi, Xasan waa Shabaab, Shabaabka aabiis iyo hooyadiisna kabiirana waa odaga Jabuuti fadhiya. Macnahan iyo saalfikadaa laleeyahay doorasho qof iyo codaa la geenayana odaga Jabuuti joogaa laga keenay, laakiin odaga Jabuuti inuu dalka leeyahay iyo inay Soomaali weyn ay leedahana waa la kala ogaanaya. Xasan ama dhegtaa ugu soo sheego ama habeenkii luuqaa la galo ceegaha ku dhego, waa calacasaas oo tima ka soo baxan ku yidhi inaan doorasho la dhigi midaan wadar ogol ku nahay oo weliba Siciidaniyo madaxweynaha intuu yimaado dalka uu geliya maahane. Wallaahi baan ciduna idinka qaadanaynin.
Dowladnimada aad haysataan ma ii sheegi kartaa? Dowladnimada aad la joogi kartaan ma ii sheegi kartaa? Burkaad shiishaan, Shabaab baad u geysaan. Habarta burka shiisha oo Sheekh Shariif kursigiisa u hanqaltaagaysaa, yay burka u shiishaa? Puntland baa ciidankeedu dagaal ku jira, nima shisheeyay la dagaalamayeen. Caalamka kuwa ka yimid oo dhan bay u dagaalamayeen. Wandhay iyadoo le maarata caag caara, caag biyaha loo geeyay wiilasha ciidanka Puntland loo geeyay, iyadoo le maaragteen maalin walba biskudaa la shiilow haya, biskudaa la dubow haya. Hadda waa la qariyaa, waase la geeyay. Wallahi Shabaab baa qaadatay, waana loo geeyaa. Subaxa dambena dowladnima adiga lagaa dhaadhicinayo, lagu keenaya. Habartii joogi way soo maqiiqano, ayadoo aad moodid balaaya inay cunto, aad moodid kala dhabanaysa bay soo galaysaa. Markaasay dadka waxay ugu sheekeynaysaa waxa ayada maskaxdeeda, fikirkeeda ay ku jiraan. Cambaaroo kale iyo Xamse Boy oo kale, Xamse Cambaaroo kale wuxuu ugu sheekeeyey dadka ula imaanaysa: doorasho la dhigayo, moogtiina lasoo baxo, doorasho la dhigayo, kuraastii baa kora lagu daray. Adeer, dastuurka wadar ogol baan ku asagii baa dhulka la soo dhigaya. Yaa wasiiro idiin ah? Yaa ahuu habartiisayna balbalwaan ahayd waa wasiir ku-xigeen Jabuuti u fadhiya caawa dalka. Xagaa muxuu yahay? Waa wasiir u fadhiya dalka Jabuuti, caawa dalka u fadhiya wey. Dalkeenna sirtii ulaa, secretka ulaa baabal.